Bismillaahi raxmaani raxiim. Afiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah saraakiil ka socotay Eritrea oo gaartay gobolkaasi Tigrayga, wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga iyo weliba qarax ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay dalkaasi Bakistan. Soo ku bilownay, Puntland iyo Maraykanka ayaa kala siixday heshiisyo iskaashi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan xubno wasiiro, saraakiil ciidan iyo la taliyayaal ayaa magaalada Boosaaso shir kula yeeshay wafdi ka socday dowladda Maraykanka, gaar ahaana howlgalka Africom oo hogaaminayay taliyaha howlgalkaasi Africom. Kulankani ayaa se looga wada hadlayay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo Maraykanka, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Puntland iyo Maraykanka ayaa sidoo kale kala siixday heshiisyo lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac. Heshiiskani ayaa dowladda Maraykanka u ogolaanaya inay ballaariso saldhigeeda magaalada Boosaaso si sare loogu qaado howlgallada ka dhanka argagixisada iyo sugidda amniga badaha. Dowladda Puntland waxaa ka go-an la dagaalanka argagixisada iyo cadow kasta oo wax u dhimi karaa amnigeeda, xasiloonida iyo weliba horumarka Puntland, kan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Dhanka kalena, wadamada ciidamadoodu ay ka howlgalaan Soomaaliya waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen midnimo Soomaalida dhexdeeda ah. Warmurtiyad ay soo saareen dalalka safka hore kaga jira ciidamada taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya oo loo soo gaabiyo AUSSOM, ka warbaahinta gudaha ay heleen nuqullo ka mid ah nuxurka shirkaasi, ayaa sadaaha ka rogay qodobo muhiim ah oo la xiriira amniga iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Warmurtiyeedkan ayaase lagu sheegay in qaar ka mid ah qodobadiisa aan si buuxda loogu soo bandhigin wararkii ay baahisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka ugu horeeya ayaase lagu ammaanay dalalka ciidamada ku leh howlgalkani AUSSOM, iyadoo lagu boogaadiyey nafhurnimada ay muujiyeen ciidamada ka qayb qaadanayay la dagaalanka argagixisada iyo dadaalada lagu xasilinayay Soomaaliya. Sidoo kale warmurtiyeedkani waxa uu xushmad u muujiyey askartii ku nafweyday howlgalkii iyo kuwii ku dhaawacmay intii ay gudanayeen waajibaadkooda. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay Soomaaliyo mideysan oo leh hay-ado dowladeed oo awood leh. Dalalka saxiixay waxayse ku baaqeen in dib loo dhiso kalsoonidii shacabka, la xoojiyo nidaamka dimuquraadiyadda, islamarkaana mudnaanta la siiyo siyaasad ku dhisan danta guud iyo wadajirka shacabka, halkii ay ka ahaan lahayd siyaasad ku salaysan qabiil ama kala qaybsanaan. Qodob kale oo muhiim ah ayaase ahaa baaq loo jeedinayay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga qabto magaalada Muqdisho shir ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo madaxda dowlad goboleedyada. Warmurtiyeedku waxaase uu tilmaamayaa in madaxda dalalka ciidamada ku leh AUSSOM ay shirkaasi ka qaybgeli doonaan, iyagoo goobjoog ka ahaanaya si ay u taageeraan wadahadallada siyaasadeed. Dhanka amniga, warmurtiyeedkani waxa uu adkeeyey in bixitaanka ciidamada AUSSOM uu noqon karo mid nidaamsan, isku duwan, islamarkaana u dhaca si marxaladaysan. Waxaana sidoo kale lagu baaqay in Qaramada Midoobay ay sii wado maalgelinta iyo weliba taageerada howlgalkan muddo u dhexeysa 18 bilood ilaa iyo 24 bilood, si looga hortago hakad ku yimaada howlaha amniga iyo weliba dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada. Warmurtiyeedkani ayaase muujinaya in dalalka ciidamada ku leh AUSSOM ay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya, iyaga oo rumaysan in horumar waara lagu gaari karo oo keliya marka la helo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo iskaashi dhow oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Warmurtiyeedkan guud ahaan qodobada lagu xusay warmurtiyeedka waxaase ay iftiiminayaan muhiimadda ay beesha caalamka gobolka iyo dalalka ciidamada ku leh AUSSOM-ba ay u arkaan isku dheelitirka amniga iyo siyaasadda. Waxaana ay sidoo kale muujinaysaa baahida loo qabo in hoggaanka Soomaaliyeed uu hormuud ka noqdo dadaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida waarta iyo weliba guulo laga gaari karo la dagaalanka argagixisada. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan weecano, weli xaalad cakiran ayaa ka taagan waqooyiga Itoobiya, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF. Sida ay baahinayaan warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya, dhinacyadu waxa ay ku jireen abaabullo culus, iyagoo ciidamo culus u kala diray galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Bayaan adag oo ay soo saareen kooxda TPLF ayay se fariin culus ugu direen dowladda dhexe oo Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay ku wargeliyeen beesha caalamka in si deg deg ah ay dhugmo ugu yeeshaan xaaladda gobolkaasi, kaas oo ay duulaan ku soo qaadeen ciidamada dowladda. Bayaankan ay u direen beesha caalamka waxa ayse ugu sheegeen in ciidamada dowladdu ay weerar ku soo qaadeen shacabka gobolkooda, islamarkaana ay burburiyeen heshiiskii Pretoria, kuna qasban yihiin TPLF inay iska difaacaan duulaanka lagu soo qaaday shacabkooda. TPLF waxa ay sheegeen inaysan gorgortan ka geli doonin dhulkooda, kuna qasbanaan doonaan inay xoog ku qabsadaan oo ay ka saaraan waxay ugu yeereen cadow kusoo duulay gobolkooda, burburinayana shacabkooda. Inkastoo aan weli la xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkii shalay, haddana TPLF waxa ay sii wadeen abaabullo iyo diyaargarow culus oo ku aadan galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Dhanka kale, saraakiil ka socotay dowladda Eritrea ayaa gudaha u galay gobolkaasi Tigrayga. Sida laga dheehan karay muuqaalo iyo warbixino lagu baahiyey warbaahin taageerta kooxdaasi TPLF, waxaa maanta gaaray gobolkaasi Tigrayga oo ka gudbay xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Eritrea. Waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kooxda TPLF, kuwaas oo kulamo kula qaatay xubnahaas. Sida ay warbaahintu shaacisay, waxaa kaloo ay ka wada hadleen xaaladan kasoo cusboonaatay gobolka iyo dagaalada ay soo qaadeen ciidamada dowladda. Eritrea waxa ay si toos ah isu garab taagday kooxda TPLF oo ay u ballan qaadeen inay ka barbar dagaalami doonaan haddii ay xaaladdu ku xumaato. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku eedeeyey isbahaysi la unkay dhowaan oo isku bahaystay dalkaasi, isagoo sheegay inaysan jirin urur ama isbahaysi xoog ku qabsan karaa xukunka, waxaana uu digniin u diray kooxahaasi. Isbahaysiga Sedma ah oo ay ku mideysan yihiin Eritrea, TPLF iyo Fano, daaha gadaashiisana ay joogaan Suudaan iyo Masar, ayaa bilaabay bilihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka dhan ah taliska Abiye. Waxaana aada looga cabsi qabaa in dagaalkani ka bilowday gobolka Tigrayga uu ku fido guud ahaan waqooyiga iyo gobollada dariska la ah waa Tigrayga, gaar ahaana Canfarta iyo Amxaarada. Waxayse ka soo kordhaa xiisadan wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, qarax ay dad badani ku dhinteen ayaa ka dhacay dalkaasi Bakistan. Sida laga soo xigtay maamulka degmada Swat ee gobolkaasi Khaybar Pakhtunkhwa, 14 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay banaanka saldhigga booliska ee Kabaal. Afhayeenka kooxaha gurmadka ayaase sheegay in meydadka sagaal qof la geeyey cisbitaalka dhexe ee Sayidul Shariif, halka cisbitaalka Kabaalna uu xaqiijiyey dhimashada shan qof. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Bakistan, Muxsin Naqvi, qaraxaasi waxa uu ahaa weerar ismidaan, waxaana uu sheegay in askartu ay naftooda u hureen si ay uga hortagaan nin isa soo midaamiyey oo rabay in uu galo saldhigga booliska. Dadka deegaanka ayaa se warinaya in qaraxu dhacay fiidnimadii Axad, xilli ay dadka qaar ka wadeen banaanbax nabadeed meel u dhow saldhigga booliska. Warkii fiidnimo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinayay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.